Saaka in xafiisyadii lagu dagaalamo dowladda hoose oo guddidii fulintu isku layso, waxaasoo dhanna waxaa keenaya maamul xumada iyo marka cadaalad darradu badato ee sharcigii la ixtiraami waayo, ee bila'aadatinimadii la ixtiraami waayo, waxay noqonaysaa in dee xafiisyadii layskugu galo, miisaskii laysla dhaco. Alow dowladda hoose marka hore usii siqiirtay, iminkana way ciidday isku sii rogeen. Saaka nimankii meesha haysta iyagaa ciidda isku rogayba. Dee Allah idiin naxariistaan leyna, ilaa wax kale idiima tari karayne. Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, Burco waa baaba. Burco wax maamula u jiraa ma jiraan. Dee in la soo farageliyo maamulkeeda la dhisaa loo baahan yahay. Dowlad kastoo timaada waxqabad la'aan bay ka cabataa, dee maamul xumana waa ugu darsantay. Olo maamuladii hore jiri jiray dee inuu waxun bay xeerin jireen. Iminka sannadahan dambe wax maamulo aan waxba xeerinayn baa xilka u haya, aan sharciga ixtiraamayn, aan dadkooda shacabkaa ixtiraamayn, aan waxba ixtiraamayn. Iminka wataa maraysa inay iyagii gacanta iskula tagaan. Marka iminka waxaanu ka hadlaynaa in la fasaxo awoodihii ay xildhibaanadu lahaayeen iyo sharcigii dowladaha hoose ee lagu soo doortay in loo madax bannaaneeyo ciddii xaqa u lahayd. Dee maaha waddankii indhaha laga sii tuura, marna la yidhahda xildhibaanada ha la soo doorto, haddana lama oggolaanayo waxay xaq u lahaayeen. Dee kuwa soo socdana ha la iska joojiyo. Mar haddaan qofkiiba awood bal u lahayn wixii loo soo doortay, maxay taraysaa? Wataasoo iminka saddexdii ugu sarreeyey isdilayaana la kala maarayn kari laaya. Waxaasna waa sharcigaa marba dhinac loo tujinayo. Sharcigu siduu sharcigu yahay tooskiisa ahee ha loo raaco. Dee ama dadka la isku fasaxo, hadhow markay gacantu timaado yaan hadhow cid quraca sharcigu qaban. De mudane madaxweyne, golayaashii deegaanka waxay la ciirciirayaan sharcigaa waraaqda aad ku soo saarteen ee wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxay. Olow iyadoo cid iska haysataa meesha iminkana ay sii noqotay meel cid gaara sii leeda. Waxaana u sii sababay macaa xildhibaanada intii la wataa iminka xafiisyadiiba laga eriyeba, kuwii markii hore isku dhedhejinayay. Waxaana waxa u sababa waraaqdaa la soo qoray la yidhi cidba ma ridi karto maayarada. Dee caadi noo kala dira haatan, ila sida si maaha laguma kuma jiri karne. Xildhibaanka meeshiina iska joogo, awoodna ma laha. Dee meelay ka shaqaysaa dunida ma jirto. Ama xildhibaanada hala kala diraan leeh, ama sharcigoodii ha loo fasaxo, sharcigooda waajibkooda ha gutaan. Iminkada waxaan ku kala xalino ma hayno, guddidaa fulintaas haysto, waayo dee sharcigii waa la dhinac walbaa lagaga yimi. Marka ama awooddeedii aanu soo noqonno, awooddeedii hanala ogolaado, aanu awoodahayagii dee isticmaalo oo sharcigaygii raacno, ama dee meeshan ha lagu kala diro golayaasha deegaanka. Khilaafku wuxuu salka ku hayaa dhul iyo kala wareejin baa lagu yidhi. Waxaa islaayay dee saddexdii fulintaa baan yidhi. Fulinta aan idin kala sheega waa saddexda ugu sarreeya, waa maayarka ku-xigeenka, maayar ku-xigeenka iyo xogaya.